Kulankan oo ka dhacay deegaanka Murcanyo ee gobolka Bari ayaa ujeedkiisu ahaa taageeridda nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee doorasho qof iyo cod ah, waxaana ka qayb galay kulankaasi nabadoonno, waxgarad iyo aqoon-yahanada deegaankaasi ka soo jeeda. Waxay sheegeen in shacabka deegaanka Murcanyo iyo waxgaradkeeduba ay soo dhoweynayaan doorashada golayaasha deegaanka dowladaha hoose. Waxay sheegeen in marnaba aysan matelin dad warbaahinta la hadlay kana soo jeeda deegaankaasi Murcanyo. Waxayse sheegeen in mar walba ay taageersan yihiin nidaamka
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa horumarka socda ee qof iyo cod ah oo shacabku ay codkooda ku dhiibanayaan. Waxaan qiraynaa in markii u horraysay ee Murcanyo yeelato saldhig booliis ee shacabka kala haga iyo xafiiska arrimaha gudaha, waxaana ku ammaanan madaxweynaha Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka xunnahay odayaasha saaxiibadyada ah ee xaabajooga hadalka ka soo yeedhay oo ay yidhaahdeen waxaan nahay reer Murcanyood. Ma waanay ogayn in guddoomiye kasta oo Caluula loo doorto inuu yahay reer Xaabbo, ilaa hal nin maahee. Intii Puntland la dhisay ragga hadlaya waxaa ku jira oday soo noqday guddoomiye degmo ee Calula lagana soo doortay magaalada Xaabbo. Nin walba siduu jecel yahay hadduu u hadlo, waxaan raaci lahayn gobolka Bari, sababtoo ah magaalada la yidhaahdo Dibir iyadoo hal qol oo caafimaad leh ayaa isuduwaha caafimaadka gobolka Bari Doctor Siciid Maxamed Waraabe caagihiisa ku yimi magaalada Dibir, waxaana Dibir la siin jiray daawo iyo tababar iyadoo hal qol leh. Maanta oo ay ka dhisan tahay saddex qol, barando iyo dayr laba albaab leh, macaa soolarkiisa uu saaran yahay 3 sano, saddexdaas sano ay meeshaasu dhisnayd, isuduwaha gobolka Gardafuu ma iman oo ma soo dhugan oo uma qareebin. Taasi waxay na tusaysaa in waxqabadku yahay nin jeclaysi. Mar labaad waxaan soo dhowaynaynaa waxqabadka arrimaha guddiga qorshaynta arrimaha gudaha, qorshaynta iyo TPEC. Waana la shaqaynaynaa. Gardafuu qabiil ma leh, waa la wada leeyahay.
Waxaan xaafadeedkan u qabannay oo maanta ay tahay taariikhdu 2da bisha 11aad ee shir saxaafadeed ay qabteen odayaal Xaaba ka hadlay. Shir saxaafadeedkaasi wuxuu ahaa shir saxaafadeed ay ku gafeen, sababtoo ku ah Murcanyo iyo Xaabo way kala hareen, waxayna Xaabo ka tirsan tahay waxa weeye Caluula. Waxaa ku shaqeeya waxa weeye dadkii gobolka, xafiisyadii gobolka waxay yaallaan Caluule, Xaabbay yaallaan. Shaqaalihii hadday xildhibaano tahay iyo hadday waxa weeye askar tahay, kullu waxay joogaan Xaabo. Dhaqaalaha Caluule lagu kaabo waxaa laga qaadaa Xaabo. Waxaannu ka xunnahay odayaashii yidhi waxaannu raacsannahay Murcanyo. Murcanyo kuma jirto Xaabo. Xaabo waxay ka tirsan tahay Caluule. Sidii haddana aad og tihiin, wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeennadiisa, qolada TPEC, waxa weeye qorshayntii, kulluba way noo yimaadeen. Annaguna waxaan u caddaynaa inaan Xaabo iyo ayan Caluule ka tirsan tahay. Iyaguna waxay nagu yidhaahdeen wasaaradda arrimuhu guduhu go'aan bay ka gaartay wixii xaduud ah. Waana soo dhoweynay, aad baan u soo dhoweynay. Waxaan kaloo qaadannay, waxa weeye u diyaargarownay doorashada oo qof iyo cod ah, xisbiyada badan. Haddana diyaar u nahay, soona dhowaynaynaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa haddii la yidhaahdo waxbaa dib loogu noqonaya oo insha Allah waxaan maqlayay odayaalbaa wasaaradda arrimaha gudaha loo diray.
Ee qolada TPEC u tegey, haddii la yidhaahdo dib baa loo noqonayaa, Murcanyo inayan aqbali doonin wax dambe oo dib loo furfuro. Odayaasheedii baanu nahay. Waxaanu hadda halkan ku fadhinaa dhowr iyo 20 oday. Waxa weeye waxaanu ka midaysannahay inaan dib wax loo furfurin, dib loogu noqon sidii wasaaradda arrimuhu guduhu gaadhay.
Kan maanta u qabannay hadal miidiyaha galay oo odayaal mas-uula ay ku hadleen oo wax la qaadan karo uuyan ahayn. Shan nin oo odayaala oo reer Xaabooda oo weliba mas-uuliinah arrin ay ku hadleen oo miidiyaha ay geliyeen oo anugu odayaashu inay khaldameen iyo maaqaane waxay ula jeedaan garamaayee ay ku hadleen waa qaadan weynay. Wax suurtogeli karana maaha iyagoo odayaal la yaqaan oo meel kasta laga yaqaan macruufa ay yihiin inay yidhahdeen odayaashii reer Murcayood baanu nahay. Arrin macquula ayay noqon weyday. Arrinkaasaan maanta shir xaafadeedka isugu nimid inaanu ka hadalno. Dadka intii taqaana way taqaan, intaan aqoonin baan u sheegaynaa. Annagu waxaanu nahay odayaashii reer Murcayood. Guddiga uu u soo diray xaqiiqa raadinta ahaana waddanka way mareen, aragtidoodii indhahooday ku arkeen, cid wax tirina ma ay jidho. Meel walba waxay meeshay ka noqon kardho iyo intii israaci kadha way sheegeen, wayna ku mahadsan yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo qorshaynta. Marka odayaasha reer Xaabood oo reer Murcayood baanu anagu cabbaanay mayno, siday u hadlayna u hadli mayno, balse waxaanu tusaynaa odayaasha ka sarreeya oo mas-uulka ahi inay hadalka odayaasha ku khaldameen, dibna ay uga noqdaaniin, raalligelinna ay ka bixiyaanin. Xaabo waa Caluule. Caluule markii wax ka jiraaniin ama xilli kala wareejinaya ama doorasha ka jidhaahay, intayada kale aanu sooga tagnaa, waanu camiraa. Haddana wixii la qabanaya diyaar baanu la nahay. In marka niman dhinaca ka joogaah inaan Murcayaanu ka tirsannahay, odayaasha Murcayood baan nahay, waa arrin aan la qaadan karin oo aan macquul ahayn.
Odayaashan hadlay oo yidhi annagu waxaanu nahay reer Murcayood, waxaannu halkan ka caddaynaynaa inayan ahayn reer Murcayood, ay yihiin reer Xaabood iyo reer Caluule. Murcayo ayin deganayn, waxaana u joogin kana tirsanayn. Waannu ka xunnahay hadalka ay yidhaahdeen waxaanu nahay reer Murcayood. Annagu ma oran karno maanta waxaanu nahay reer Xaabood ama reer Caluule, ma oran karno. Aad baanu uga xunnahay, waa nasiib darro. Doorashada qof iyo coda baanu insha Allahu diyaaru nahay oo aanu sugaynay oo diyaaru nahay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan aad u soo dhoweynaynaa annagoo ah odayaasha degmada Murcanyo doorashada one man one vote-ka ah ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waana waxa keliya oo maanta loo baahan yahay dalka inay ka dhacdo, in la helo cadaalad, qofku xor u yahay inuu codkiisa u dhiibto. Meeshaan hadda ka hadlayo waa degmadii Murcanyo. Waxaana soo gaadhay odayaal sheegtay oo leh Murcanyaan ka tirsanna. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno odayaashii hadlay inaysan ka mid ahayn degmada Murcanyo, oo aysan deganayn, guri ku lahayn, beer ku lahayn, caruuri u deganayn midna toona, laakiin ay degan yihiin Xaabo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha arrimaha ay samaysay oo ah xuduudaha, oo ah xuduuda wax badan ay sugaysa degmada Murcanyo, waana ku mahadsan yihiin. Waxyaabaha keenay in xuduudahaas la sameeyana waxaa ka mid ah madaxda dowladda Puntland oo mar walba kormeero ku imaanayay degmada iyo gobolka ayaa waxay arkeen xaaladaha meesha ka jira iyo degmadu inay tahay degmo weyn oo kaba weyn, kana ballaaran, kana maaragta dhismo fiican, kana maaragta horumarsan. Hadda gobolkii dhammaa oo Gardafuul ahaayoo loo magacaabay gobolka. Dadka degan degmada Murcanyo ma aha dad ishaysta, dad kala jeeda, dad maamul nacab, dad doorashada ka soo horjeeda, midna ma aha. Intaba dhammaantood iyagoo isku duuban ayay waxay diyaar u yihiin.
Inay doorasho ka dhacdo. Waxay diyaar u yihiin inay degmadii horumariyaan. Waxyaabaha hadda degmada ka dhisan dowladii uma dhisin. Waxaa ka dhisan dugsigii sare, waxaa ka dhisan laba dugsi oo hoose dhexe, waxaa ka dhisan saldhiggii. Intaba waxa weeye isku tashi. Waxaa ka dhisan MCH-kii oo xarunta caafimaadka. Waxaa ka dhisan maaragtay biyihii, biyogelintii baa loo sameeyey oo maanta magaalooyinka waaweyn bay waxay kala mid tahay biyogelintii. Waxay leedahay korontadii oo caadi u shaqaynaysa. Waxa weeye magaalooyinka waaweyn oo kaleetay la mid tahay maanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasoo dhan waxaa samaystay dadka shacabka ah, isku tashigooday ku samaysteen. Degmadii marka saas ahayd, xukuumaddu ay u timi oo ay nagu bogaadiyeen wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo dadku waxa ay samaysteen, kadibna ogaadeen degmadaasi inay diyaar u tahay doorashooyinka inay ka qayb qaataan. Waxaa jira marka odayaal aan kaba tirsanayn degmadiiba, aan ka tirsanayn oo meelna ka deganayn, oo Xaabbo intay isu yimaadeen leh annagoo ah odayaashii degmada Murcanyo. Taasaa waxay tahay wax cajiib ah oo layaab ah oo aad maaragtay dadkii Murcanyo iyo odayaashii Murcanyo iyo ay ula yaabeen. Sidaa darteed odayaashaas waxaan leeyahay deegaankii iyo dadkii iyo maaragtay bay u gafeen. Waxaana ceeb ah deegaan aadan ka tirsanayn ama aadan waxba ku lahayn in aad maaragtayey intaad gurigaaga adoo dhex jooga aad ka hadasho arrimihiisa baa qalad ku ah. Waxaan leenahay marka odayaashaas odayaal kaleeto oo la mid ah oo ka soo horjeedaa jira fikradahooda oo aan ku taageersanayn. Dhihi mayno annagu maaragtayey reer iyo midna sheegi mayno, laakiin intaas hadda meesha ka hadashay waa in caan ku ah horumar la'aanta gobolka Gardafuul. Caan bay ku yihiin bulshada iyo shacabka reer Gardafuul oo dhanna waa og yihiin oo waa la yaqaan, xabad xabad baa loo yaqaan. Dowladda Puntlandna waxaan u sheegayaa kuwaas hadlaaya inaysan hadalladooda dhegaysan ee meesha ay yimaadaan indhahooda wax ku arkaan, wixii ay arkaanna wax noogu qaybiyaan. Waxa weeye Xaabo way go'day, shaqana awal naguma lahayn, awalna waxay ka tirsanayd degmada Caluula.
Waxaan u tilmaamaynaa meeshay ka hadlayaan waa Xaabo, waxayna tilmaameen inay Xaabo ka tirsan tahay degmada Murcanyo. Waxaana asal ahaan oo xaqiiq ahaana jirta in odayaashaasu ay qorsheeyaanin maalintii koonsalkeeda la dhisayo degmada Caluula inay Xaaba laga qorsheeyo, laga dhiso. Waxaa ku jira kuwii ka soo noqday xilka ka soo qabtay degmada Caluula baa ku jira oo tilmaamaya inay yihiin Murcanyo, inay ka tirsan yihiin. Lama rabo sheekada marka marna kooradada marna kii lahaa lama doonayo. Marna Caluule waxaan koonsalkeedaanu ka talinaa, marna Murcayaanu yacnihii xuduudkeeda iyo afaaraheeda gelayna. Wax isqaadi kara maaha.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.